Imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada afraad iyo sideedaad ayaa guud ahaanba laga daafuray dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. In ka badan 40,000 oo arday ayaa u fadhiistay imtixaanaadkaasi, waxaana qayb ka ahaa iskuulaadka ku yaala gobolka Saraar, kuwaasi oo kala ah fasalada afraad iyo sideedaad. Waxayna maanta si rasmiya ardaydani u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga oo uu dahfuray gudoomiyaha gobolka Saraar, gudoomiyaha waxbarashada, maayirka degmada Caynabo iyo mas-uuliyiin kale. Waxayna mas-uuliyiintani si rasmiya ula dardaarmeen ardaydii maanta u fadhiisatay imtixaanaadka shahaadiga ah ee gobolka Saraar.
Aka oo subax Sabti ah, 21-ka bishii lixaad ee 2025, waxaa guud ahaan dalka ka bilaabmay imtixaankii shahaadiga ah, gaar ahaana gobolkan Saraar oo magaala madaxiisa Caynaba aan ku daahfurayno. Wuxuu imtixaankii ka bilaabmay saaka si nabada. Imtixaanka haddii aan warbixin ka bixiyo, waxaa gobolka Saraar sanadkan u fadhiisanaya tiradii abid ugu badneyd, tiradaas oo 29 dugsi oo dugsi sare iyo dugsi dhexba ka kala socda oo ku gelaya sagaal goobood ayaa saaka wax Sabti ah uga daahfurmaya gobolka. Waxaan dardaaran iyo duco u soo jeedinayaa daayartaa imtixaanka u fadhiisanaysa. Soo barateen un baan lagu qiimeynayaa. Saaka waxaad xaqiijinaysaan hadafkiinni iyo himilooyinkiinni iyo hididiiladiinni aad wakhtiga dheer ku haminayseen inaad gaadhaan ayaa saaka Ilaahay waxaweeye waxaan idinku ducayna Ilaahay idin waafajiyo.
Ilaah ayaan u mahad celinaynaa marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiye barasaabka gobolka Saraar Axmed Degayare iyo guddoomiye waxbarashada ee gobolka Mudane Cabdikariim Marayare, maayirka magaalada Maxamed Jooriye, isagana waan u mahad celinayaa. Raggaasoo halkaa iyo xafiiska imtixaanaadka ilaa iyo gobolkaan soo gaadhaynay taako taako noola socday, halkaana na keenay oo si hagar la'aana noola shaqeeyey runtii, oon odhan karo waa rag mas-uuliyiin hawshoodii ka soo baxay.
Mar labaadkana runtii sida uu guddoomiyuhu sheegay, waxa weeyaan saaka waxaanu daha furaynaa oo guddoomiyaha gobolku daha furayaa runtii imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanadkan lagu gelayey gobolka Saraar iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kelmaddeedu waa duco iyo dhiirigelin aan u duucaynayno runtii dhallinyarada da'yarta, hablaha iyo inamada isugu jira ee maanta imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaya dugsiyo hoose iyo kuwo dhexe iyo dugsiyo dhexe iyo kuwo sare. Ilaahay ha u fududeeyo imtixaanka.
Maanta oo Sabti ah, ay 21ayd bisha Juun 2025, waxaannu halkan ku daahfuraynaa oonu ku joognaa maayirka degmada, guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka iyo wariyayaasha gobolka dhammaantayo annagoo wada joogna. Waxa aanu ku daahfuraynaa bedqabkii imtixaanka ayaanu ku daahfuraynaa, kaas oo ka furmi doono gobolka Saraareed 29 iskuul oo ku gelaya gobolka Saraar, kuna gelaya sagaal goobood. Dhammaantood sagaalkaa goobood iyo 29-kaa iskuulba imtixaankii wuxuu ku soo gaadhay nabad ayuu ku soo gaadhay, nabadna waa ugu daahfuraynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Waxa intaa weheliyo aan ku daraynaa, ardadana waxaannu leenahay sharaf bay maanta idiin tahay, farxad bay maantana idiin tahay inaad qalin bedelanaysaan oo aad ka qalin bedelanaysaan waxbarashadiinnii hore, una beddelan doontaan haddii Alluhu yidhaahdo waxbarasho ka seer sarraysa tan imminka aad ku jirtaan.
Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.